Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay maadadii physicska, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, chapterkii saddexaad ee la dhihi jiray Refraction of Light. Casharkani waa casharkiisii labaad. Waxaa la yidhahdaa Real Depth and Apparent Depth. Maanta markaa casharakan waxaan kaga hadli doonaa, waxaa laga rabaa ardaygu marka casharkan markuu dhammaado, ardaygu inuu awood u leeyahay inuu sharaxi karo maxaa laga wadaa real depth and apparent depth. Explain the real depth and apparent depth. Qodobka labaad, use law of refraction to solve the problems including real and apparent depth of refracting materials. Ardaydu inay isticmaali karaan xeerkii aan chapterkii casharkii hore kusoo dhignay, Lenz's law, refraction of lightka loo isticmaalayay, si ay u xaliyaan oo usoo saaraan waxa loo yaqaano real depth and apparent depth. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino ugu horeyn labada qodoban casharka maanta aan ku baran doonaa, laakiin waxaan rabnaa maxaa laga wadaa real depth and apparent depth waxa ay tahay. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa qotada dhabta iyo tan muuqata, qotada dhabta ah ee tan muuqata. Shayaashu badankood inoo kama muuqdaan meesha asalka ah ee yaalaan markay ku dhex jiraan biyo oo kale ama shay transparent oo kale ay soo ilayska uu soo dhex maray. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad in fara badan aragtay haddii aad qalin ku rido biyo si janjeera aad u dhexgelisid, inaad aragto qalinkii oo aad moodid inuu jaban yahay. Bal haddii arrintaas tijaabi. Bakeeri intaad biyo ku shubtid, waxaad samaysaa qalin afka ugu rid, si toosa ha ugu ridin, qallooc ugu rid. Waxaad arkaysaa qalinkii aad moodid inuu jaban yahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid dhagax intaad ku rid biyo ku dhex rid, bakeeri ay biyo ku jiraan dhagax ku rid, kadibna dhinac ka eeg. Waxaad arkaysaa laba dhagax baa kuu muuqanaya, laba dhagax baa kuu muuqanaya. Waxaa laga yaabaa adigoo meel aada u kulul maraya oo kale inaad aragto geed iyo waxaad harkiisii moodid oo meel fog oo kilomitira kaaga muuqanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay inoo muujinayaan waxaan ammaanta ka hadli doono oo la yidhaahdo real depth and apparent depth. Sida sawirkaa kaaga muuqata, eeg, qof baa wuxuu soo eegay si aan normal ahayn, si aan rayd xagal quman aan ahayn, falaadhan ahayn buu wuxuu soo eegay meelay biyo ku jiraan oo hoose kalluun ku jira. Qofkaasi ka arki maayo meesha exactly kalluunka uu yaallo, laakiin kalluunkaasi xoogaa wuu soo dhowaanaya. Waxaad moodaa inuu meeshiisii uu ka dhow yahay. Marka eeg, meesha u dhaxaysa surfaceka biyaha iyo halka kalluunkaasi uu ka muuqdo baa waxaa la yidhaahdaa real depth. Meesha sare fallaadhi ilayska markay kalluunka ka tagto oo ay surfaceka ka baxayso, eeg, jihadeeda way ka leexanaysaa. Saa darteed haddii fallaadha meesha qofka ay la moodo inay uga timi haddii dib loogu fidiyo, halka la moodo inay ka timi fallaadhaasi ayaa kalluunka uga muuqanaya. Waa laga yaabaa arrintaasoo kale inaad aragtay qof doonaya kalluun inuu soo qabsado oo baasha yara kalluunka lagu soo jilaabto ku tuuraya oo maanta dhan aan la helin. Sababtu waa maxay? Waxaanu ku xisaabtamin kalluunkaasi meesha uga muuqanayo inaanay meeshii asalka aanay ahayn. Taasi waa ta keenaysa inuu maanta dhan in fara badanoo ka mida uu gafo oo aanu la heli karin. Haddaba waa maxay real depth? The actual depth or the position of object at the base of the refracting material is called real depth. Meesha asalka ah oo shaygu uu yaallo, ee tusaale ahaan shayga biyaha ku dhex jira, meesha asalka ah oo asal ahaan shaygaasi inoo ka uu yaallo baa waxaa la dhahaa real depth. Means the distance between the surface of the refracting material and the position of object is called real depth. Fogaanta u dhaxaysa surfaceka walaxdan ilayska qalloocinaysa oogadeeda sare iyo meesha asalka ah ee shaygu uu yaallo ayaa waxaa la yidhaahdaa real depth. The position at which an object appears to the eye is called apparent depth. Meesha shaygu uga muuqdo isheenna oo shayga aynu ka arkaynana waxaa la yidhahdaa apparent depth, qotada muuqata. Waa meesha shaygu inuu ka muuqanayo. Arrintaasoo kale waxaa si fiican u fahmi kara qofka arkay tusaaleyn ceel biyo ay ku jiraan xareed ah oo hoostiisa dhagax ama quruurux ay ku jiraan oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkan aadka u ah meesha ugu noolaan jiray ama deegaankaas inuu kugu dhaho, "War ceelkaa iska ilaali, haddaana dabaal aqoon waa isdhaweeyaa." Ooye isdhaweyntu wax kale ma ahae, waa qotada muuqata, sababtoo ah Salkii baan wuxuun inoo ka muuqanayn meeshii asalka ahayd oo wuxuu inoo ka muuqanayaa meel ka soo dhow. Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi suusu leeyahay meeshani maba meel fogba maaha, in haddana dabaal aqoonay biyahaasi ay laqaan oo kale. Arrintaas waxaa loo yaqaanaa apparent depth weeyaan, waxaana keenaya qalloocsanka ilayska uu jihadiisii ka leexday baa keenaya. The ratio of real depth to the apparent depth is equal to the refractive index of the refracting material. Marka la isku qaybiyo qotada dhabta ah oo loo qaybiyey qotada muuqata, meesha shaygu uu yaallo asal ahaan fogaanta uu surfaceka u jiro oo loo qaybiyey meesha uu inoo ka muuqdo fogaanta ay surfaceka walaxda ilayska qalloocinaysa ay u jirto, waxay ina siinaysaa awoodda qalloocinta ee walaxdaas, wixii loo yaqaanay refractive index of the material of the medium, oo aynu xisadii hore kusoo aragnay. Haddaba halkaas marka bal formuladaas waxaan u qori karnaa marka n waxay la mid tahay real depth oo loo qaybiyey apparent depth, meesha asalka uu yaallo oo loo qaybiyey meesha uu indhaheenna uga muuqdo marka loo eego surfaceka ama oogada shaygaas qalloocinaya ilayska. Exampleka koowaad u fiirso. A tank of water, refractive index of water is 1.33, is 2 meter deep. What's the apparent depth of the tank when viewed vertically downward? Hadda halkaa u fiirso, waxaa lagu yidhi taangi ay ku jiraan biyo, biyaha qalloocintoodu refractive indexkoodu waxa weeyaan 1.33 weeye, baa guntiisu waxaa tahay 2 mitir, waa real depth. What's the apparent depth of the tank? Marka maxay noqonaysaa meesha taangigaas guntiisu inoo ka muuqanaysa? Waa imisa when viewed vertically downward, marka saasoo kale hoos loogu soo eego. Okay, waxaan eegaynaa marka hore maxaynu haysanaa given, maxaa inoo ah? Number one, waxaynu haysanaa refractive index of the water, of the water, waa refracting material, wixii qalloocinayay ilayska oo biyaha ah qalloocintoodaaynu haysanaa refractive indexkooda. Real depthigana waxaa la ina siiyey 2 mitir baa la ina siiyey, oo guntiisu waxa weeyaan taangiga guntiisu waa 2 mitir. Haddaba biyahaasi xagee taangiga guntiisu halkeebuu inoo ka muuqanaya? Ma labadii mitir buu inoo ka muuqanayaa, mise wuu ka fogaanaya, mise wuu ka soo dhowaanaya? Aan xisaabino. Waxaa layna ka rabaa marka waa apparent depthigi weeyaan. Fiiri formulada aynu isticmaalayno, waa formuladii real depth, refractive index of the water equals real depth oo loo qaybiyay apparent depth. Qalloocinta biyuhu waxay la eg yihiin fogaanta shaygu uu yaallo oo asalka ah oo loo qaybiyey fogaanta surfaceka marka loo eego uu shaygu ka muuqda. Macnihii apparent depthigu waa fogaanta u dhaxaysa surfaceka biyaha iyo meeshuu shaygu ka muuqdo. Real depthina waa fogaanta u dhaxaysa surfaceka ama oogada biyaha iyo meesha asalka ay shaygu uu yaallo. Labadaas oo laysu qaybiyey baa waxaa la eeg 1.33 oo refractive indexka ah. Ku bedelo marka, nt waa haystaa, 1.33 baan haystaa, real depthigina waxaan haystaa 2 meters baan haystaa, apparent depthiga iga maqan. Isugu dhufo, cross multiplication isugu dhufo. Okay, markaan cross multiplication isugu dhufano, halkaa waxaa kaaga muuqanaysa cross multiplication markaan isugu dhufano, eeg, waxaan haysanaa day real depthiga intaa waxay ila mid tahay real depthiga oo ah apparent depth. Marka aniga inti waxaan haystaa 1.33 baan haystaa, real depthigana waxaan haystaa 2 meters baan haystaa. Okay, waxaan haystaa 2 meters, 2 meters oo loo qaybiyey apparent depthiga ma haysto aan markaas. Cross multiplication baan isugu dhufanaya marka hore. Okay, waxaan leeyahay 1.33 a b ayaa waxay la mid tahay 2 meters. Xaggan waxaa u qaybisaa 1.33, xaggana waxaa u qaybisaa 1.33. Apparent depthigu marka waxay ila mid noqonaysaa labadan isu qaybi 1.5 meters. Eeg, taangee guntiisu intee buu ahaa? 2 mitir. Biyuhu xaggay ka muuqanayaan? 1.5 mitir. Marka adigoo dherarkaaguba yahay 1.5 mitir, haddii aad taangiga eegto os tiraahdo guntiisu waa dhowdahay, 0.5 mitir buu kaa sarreynaya. Taasi waa maxay? Biyahaasi waa ku liqayaan, laakiin markaad eegto maxaad moodaysaa? Inay dhow yihiin. Halkaas waxaa inoogu eg casharkeennii labaad ee chapterkii saddexaad.